أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. هل ينظruuna ma waxay suganayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado mooyeene ma wax kalay sugayaan? Oo amase ya'tiya rabbuka, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa inuu ku yimaado mooyeene ma wax kalay sugayaan? Ow amase ya'tiya inuu ku yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisii, astaamihiisii, calaamaadkiisii qayb ka mida inay ku timaado. Yowma maalinta ya'tii uu imanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga astaamihiisa qayb ka mida markay imanayso, laa yanfacu anfici maayo, nafsan naf anfici maayo, iimaanuhaa iimaankeeda anfici maayo, nafsoo lam takun aan ahayn aamana tii rumaysay min qablu horay u rumaysay, oo amase kasabad kasbatay oo shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran taaca iyo sama ku kasbatay. Qulidha nabi Allow, intadiruu sugta, inaa annaguna muntadiruuna kuwii suganayaan nahay, macakum idinka la jirankiina kuwii suganayaan nahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayadan tan ah, kuwa gaalada ama waxay sugayaan ilaa an taatiyahum lmalaa'ika, malaa'igtii inay u timaado, malaa'igtii cadaabka Ilaahay siday ee ciqaabi lahayd inay ku timaado mooyane ma wax kalay sugaya? Malaa'igtii saacadda qiyaamo maamulkeeda lahayd ee wakhtigaas saacaddu ay dhacayso shaqadaas lahayd inay ku timaado saacadda qiyaamo dhacda mooyeene ma wax kalay sugaya? Waa loo caddeeyey, waa loo digay, dulmigana waa saaran yihiin. Maxaa u dhimanay suganaya? Inay naftooda u turaan oo cabsadaan soo ma ah? Oo amase ya'tiya rabbuka, Rabbiga uu ku yimaado, macnaha waxaa laga wadaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amri lahaa halaagooda iyo ciqaabtooda. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, ma waxay suganayaan inay ku timaado Rabbiga aayadihiisii qayb ka mida, qayb ka mida calaamaatu rabbika, astaamihii Rabbi. Maalinta astaamahaas Rabbi astaamihiisa iyo calaamaadkiisa ah ay imanayaan, maalintaasi naf horay u rumaysay mooyeene naf baraarugtay oo astaamaha iyo aayadaha inta ku baraarugtay waan rumayn tiri, naftaasi iimaan anfici maayo, laga aqbali maayo. Tii horay daaco iyo wanaag aan u kasbanin oo caasiyad ahaydna towbad maalinta ayadaa laga aqbali maayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan Rabbi hadda aayaddu ay sheegayso waxay dhaheen culammadu waa ashraadu saaca, saacadda astaamaheedii weeye, alkubraa oo weyneyd. Waxaa ashraadu saacaha le saacadda qiyaamo astaamaheeda inay soo dhowaatay muujinayo waa laba qaybood. Kuwa suqraa la yidhahdaa oo waa yaryar yihiin, badankood horay baaba loo arkay kuwa ayaga ah, nabigeenna bixdadiisii baaba ka mid ahayd, waxyaabo badan oo nabiga uu ka warramo lasoo istaagay baaba ka mid ahayd. Kuwaasi aad bay u bari, waxna waa u dhiman yihiin, ashraadu saacati suqraa. Waxay hadda ayaddu ku hadlayso waxaa weeye ashraadu asaaca alkubraa qaybo ka mid ah wey, qaybo ka mid ah qaybaha ayagoo saacadda qiyaamo calaamaadkeeda waaweyn qaybo ka midoo waxaa jira haddiiba la arko ay soo baxaan, qofkii soo baxa astaanta ayada la arkay ku baraarugo waan rumayn, haddaan toobadkeeni oo islaamnimaan ku toobadkeeni waan rumayn yidhi, iimaanka laga aqbali maayo, waa la laabaya, qabuulka baabkiisa o dhan baa la laabaya. Qofkii caasi ahaa oo cisyaankii baan ka toobadkeeni markaa dhahana toobadiisa la aqbali maayo. Laakiin qofkii mutiic horay u ahaa, muumin horay u ahaa, Ilaahay ateeci jiray, taacadiisu way u soconaysaa, markaa bacdige waa u soconaysaa taacadiisu, waa la aqbalaya. Laakiin qofkii ku baraarugay un astaantaas weyn weeyaan qofka maalinta ayada wax sama aho markaas baraaruga uu ka keenay aan laga aqbalayn. Middaa waa duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu ka soo baxdo xaggay u dhacaysay weeyaan, middaas weeyaan. Marka ku nabiga sal saacadda qiyaama dhici mayso ilaa qoraxdu xaggay u dhacaysay ay ka soo baxdo. Fa idaa talacad, halkaa markay ka soo baxdo, wara'aaha annaas, dadkii ay arkaan qoraxdu xagga ka soo baxayso, markaasay kulligood ay toobadkeynayaan oo ay noqonayaan oo waa islaamaynaa, waa rumaynaynaa ay dhahayaan. Aamana annaasu jamiica. Lidalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran, ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Markay intii halkaa ka soo dadkay arkaan aamana annaasu kulluhum jamiican, dhammaan waa rumaynaya. Laakiin waxaa la gaadhay xaaladii markaas iimaan uusan qof anfacaynin la imaaday, toobad qof la imaadayna aysan toobadu aqbalaynin. Xadiidka saxiixa waa ku soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu toobad keeno Ilaahay waa ka toobad aqbalaya haddayna qoraxdu ka soo bixin min maqribiha, maa lam tatluc ishamsu min maqribiha, xaggay u dhacaysay haddayna ka soo bixin. Halkaa hadday ka soo baxdo maya, toobadii waa laaban tahay. Maqrib waxaa ku yaalla xagga qoraxda u dhacdo baab toobada u furan ilaa qoraxdu asaga ay ka soo baxayso, baaba irid toobadayba u furan tahay. Asaga markay qoraxdu ka soo baxdo waa xidhmaya, toobadii waa dhammaatay, waa la xidhay. Marka midda ayadaa wey. Xadiid waa jira odhanayo addaaba waaddajaal wa duluucu shamsi min maqribiha, saddexda hadday soo baxaan wax la aqbalaya ma jiro, way jiraan, laakiin culamadu waxay ku fasireen dhammaan markay saddexdaaba la wada arko oo ay ayagii ka mid noqoto duluucu shamsi min maqribiha.
Wala waxay dhaheen saacadda qiyaama astaamaheeda waaweyn waa 10 bay dhaheen, 10 weeyaan. 10-ka iyaga ah afar waaba nafleyba, waa wax naf leh: daabadda iyo dajaalka iyo Yajuuj iyo Majuuj waa nafley kuwa ayaga ah. Juuj iyo Maajuuj iyo daabadda iyo dajaalka iyo kuwaasi waa nafley. Kuwa nafleyna waa jiraanoo khusuuf badan oo khasfu bilmashriq iyo khasfu bilmaqribi iyo khasfu bijasiirati alcarab iyo dab ka soo bixi doona xaggaas arducadan ka soo bixi doonta iyo dukhaanka iyo waxyaabaha noocaasa, ayagu nafley ma aha, nafley ma aha. Dukhaanka asagana nafley ma aha. Qiiq baa jira oo inta soo baxo muminiinta zakma ahaan u noqonaya, waxergab ahaana, gaaladana dhib weyn gaadhsiinhaya, waxyaalahaas nafley ma aha. Nabiyallaahi Ciisa nusuulkiisaa ka mid a. Nabiyallaahi Ciisa nusuulkiisu waa nafley. Afarta nafleyda Ajuuj iyo Muj ha kala qaadin, hal meela ka dhig: waa dajaalka iyo daabadda iyo Juuj iyo Majuuj iyo nusuulu Ciisa. Inta kale nafley maaha. Khasfun bilmashriq iyo khasfun bilmaqrib, khasfun bijasiirati alcarabi iyo tuluucu shamsi min maqribiha iyo naarun takhruju min ardi Cadan iyo dukhaanka asaga, qiiqa asaga, kuwaasna nafley ma aha. Waxaa ka mid ah astaamaha saacadda waaweyn inay u soo horeeyaan la filahayaba almahdiyu almuntadar, mahdigan shaycada aan ahayn annagu aan sugayn. Mahdigaas waa addoon saalixa ayaa ka mid ah. Dabaysha kaxayn doonta dadka ardumaxshar u kaxayn doonto ayaa ka mid ah. Astaamahaas waaweyn ee qiyaamada astaamaadkeeda ah iyo ashraadeeda ah tartiib ma leeyihin. Culamada qaar bay tartiib u sameeyeen, laakiin culamadu waa isku khilaafeen. Wax nas qadci ah oo tartiibinayana ma jira wey. Laakiin waxaa xaq ahoo sugan inuu dajaalku Nabiyallaahi Ciisa ka soo horeeyo, oo Nabiyallaahi Ciisa iyo dajaalka Nabiyallaahi Ciisa ayaa dambeeya wey. Qoraxda soo bixitaankeeda Nabi Ciise inay ka dambayso iyadana xaq weeye. Kuwa noocaasoo la fahmi karo inay kala dambeeyaan waa jiraan, laakiin badankood say u dhan yihiin in nasakh loo sameeyo midabda ka soo horeysaa la yidhaahdo waa wax culamadu isku khilaaftay oo mas'ale muctamada aan ku istaagsanayn wey. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ika ow ya'tiya rabbuka, Rabbiga inuu yimaado, macnaha lifasli alqadaa, qiyaamadiiba inuu imaado, maya ciqaabtiisii iyo cadaabkiisii amarkii ahaa inuu imaado wey. Lifasli alqadaa Ilahay markuu u imanayo subxaanahu wa tacaala waa majiyo bilaa kayfin ah, aada hab iyo meelka imaasho iyo nuqle iyo intiqaal aadan ku fasiraynin, maya amarkiisii iyo maamulkiisii weeye waxaa imaado, siday saxaabada rag ka midaba ku fasireen. Ow yaأti bacdu aayaati rabbika, yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan, anfici maayo iimaanuha, iimaankeeda amahayo, naftoo lam takun aanay aamanad tu rumaysay min qabl horay u rumaysay. Ow amase laa yanfacu nafsan, naf anfici maayo towbatuhaa, towbadeeda anfici mayso, naftoo lam takun aan ahayn kasabad tu kasbatay fii iimaaniha, iimaankeedii khayran, taaca tu ku kasbatay oo Ilaahay caasisay aan ahayn, ayadana toobadeeda anfici mayso. Qul intadiruu, haddaabaad suganaysaan, innaa muntadiruun, annaguna waan suganaynaa. Qiyaamada ma aysan rumaysnayn oo qiyaamadii baan rumaysnayn baan ku higsanaynaa oon suganaynaa, taasaan ku kala baxaynaa niman qabo maysan ahayn. Laakiin xaalka ayaga ka muuqda wax muntadiriina isaga ekaa, maadaama cisyaankii looga diday iyo xubihii looga digay ay iskala degan yihiin oo iska hayaan dadu marka sugan haya oo ay ku soo socoto ciqaabtii Ilaahay bay u muuqdeen wey. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Ina aladiina kuwii faraquu qaybiyey diinahum diinkoodii qaybiyey oo wakaanuu ahaadeen shiyacan firaq ahaadeen firqooyin, lasta ma tihid minhum ayaga fii shay waxba kaga mid tihid, lasta minhum ayaga kaga mid ma tihid fii shay min alashyaa, waxuun waxyaabaha ka mida kaga mid ma tihid. Inamaa amruhum amarkoodu ilallaahi, Ilaahay xaggii buu jiraa. Uma bacdigeed yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa bimaa biladii kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya oo faluu uga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwii diintooda qaybiyey, faraquu diinahum, way qaybiyeen, way kala geeyeen, adyaan kala duwan ayay yeesheen yuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwa haddee waa lagu fasiray ayaga ah, waa lagu fasiray carabtii, waa lagu fasiray mushrikiinta ahayd. Maxaa bar waxay caabudeen asnaamta iyo dhagxaanta, bar waxay caabudeen malaa'igta, bar waxay caabudeen xidigaha iyo meerayaasha, qaarba meel bay oo wixii dhaqan iyo diin ahaan u ahaa yay ku kala tageen, ku qaybsameen, qaybo ay ka dhigeen. Waa yahuuddu intaasoo firqa u kala baxday waa lagu fasiray. Maya, waa yahuudi iyo nasaarada oo wada jira waa lagu fasiray, intaasoo qaybood bay noqdeen oo diinta waa ku qaybsay, waa ku kala aragti duwanaadeen. Dadka firaqda iyo ahlu ahwaaga ee mubtadicada ee bidcada ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah waa lagu fasiray. Akuu nabigu sal allahu alayhi wasalam iftaraqat banuu Israa'iila biithnayni wa sabciina firqa, hada macnihiisu saa yahay 70 ilaa firqo yay reer Banu Israa'iil u kala tageen. Wasataftariqu ummatii ilaa 73 firqa, Ummaddeyduna 73 firqo ayay u kala tegi doonaan, kulluhum fi nnaar. 73-daa firqo ummaddeyda ka mid ah kulligood waa ahlunaar ilaa waaxida, mid mooyeen. Markii nabiga la weydiiyey mar wuxuu yidhi: waa midda haysata maa ana calayhi wa asxaabii, anigii asxaabteydu waxaan ku sugannaho hadyi iyo caqiido iyo diina kuwa haysta wey. Marna wuxuu yidhi waa kuwa jamaacada ah ee ummadda dhankay u badan tahay haya wey. Waxay yihiinba waa dad diintii ee kaba tegay oo diinta islaamka diin aan ahayn doortay wey, ama dad diinta Ilaahay intay ku qalloocatay si xun u fahmay oo Ilaahay diinta islaamka iyagoo ku sugan oo islaam sheeganaya uu Ilaahay baadiyeeyey wey. Wa kaanuu shiican, firaq bay noqdeen, firaq bay noqdeen. Shiicadu waxaa weeye nin matbuuc oo laga dambeeyo qolada tashiicinaysa oo raacsan oo daba joogta wey. Firqooyin, firqo kastaba nin imaam ay ku dayanaysa leh, imaam ay daba joogto aysan khilaafayn oo taskiyeynayso. Firqooyin noocaasoo firqadeeda arkaa imaam ka dambayso ayay noqdeen. Ilaahay wuxuu yidhi: lasta minhum fii shay, lasta minhum fii shay. Waa loo fasiray lasta minhum min qitaalihim fii shay, dagaalkooda waxba kagama sugnid, hala dagaalamin, faraha ka qaad, noo da annaga. Markaas aayaddu mansuukhay noqonaysaa, lasta minhum ta fii shay inta iyada ah waxay noqonaysaa mansuukha biaayati sayf bay noqonaysaa. Lasta minhum fii shay macnaa tafaruqooda iyo kala tagooda inaad baxdiso ood raadraadiso, war maxaad ku kala tagteen ood isku maandhaafteen, bal naga dhaadhiciyo habka inaad u dabagasho, maya, aduu shaqo kuma lihid middaa ayada ah, waxba kagama sugnid, kuma aana dirin. Saana waa loo fasiray. Marka aayaddu muxkama iska noqonaysa. Lasta minhum fii shay, wax uun waxyaabaha ka mida kaga mid midtahido, fa anta barii'un minhum, aduu beri baad ka tahay, wahum baraa'un minka, ayaguna beri bay kaa yihiin. Saasna waa loo fasiray. Labada tafsiiree dadba aayaddu muxkamay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa amruhum ila Allah, amarkooda iyo ajazahoodu Ilaahay buu la jiraa subxaanahu wa tacaala, asagaa abaal marinaya kuwa diintoodii ku kala ambaday, ku kala tegey ee xaqa ka weecday. Ilaahay bay arrintooda u taallaa. Uma yunabi'uhum, xukunkooda Ilahay baa u yahay, wuu uga warramayaa bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen oo xumo ahaa yowma alqiyaama waa ku xariiraya, waa ku caddaynaya. Markuu ku caddeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u ciqaabaya. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ila milaha wahum laa yudlamuun. Man jaءa, ninkii la imaado, bilxasanati, tii wanaagsanayd ninkii la yimaado, xasano wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 ayadoo kale buu leeyahay. Cashru amhaaliha, mahalkeeda 10 ah ayuu leeyahay. Waman jaءa, ninkii la imaada, bisayi'ati, xuma ninkii la yimaadana, falaa yujza, lagu abaalmarin mahayo, ilaa milaha, iyadoo kale mooyee, walxaal hum ayagu kuwaasi laa yudlamuun, aan la dulminaynin buu Ilahi subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ninkii xasano wanaag samaysta isagoo muslima bacda alislaam, markuu islaamay oo islaamnimo ku wanaagsanaaday bacdigeed yuu samo iyo camal saalixuu samaystay, halkii xasana ah, halkii wanaagahoo uu samaysto 10 baa loo laabahaya. Cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Cashru jazaa'iha, abaalkeedii oo yani ma artay 10 la laabay buu leeyahay. Cashru amhaaliha, cashru jazaa'iha, abaalkeedii tobankiisuu leeyahay. Abaalkii ay lahayd ee hal haboo xasana ah oo abaal ahaa tobankii ayuu leeyahay buu Ilahi subxana wa tacaala. Waa inta ugu yar, waa ninkii ikhlaaskiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadintii ridihiisa uu ku raadinhayay ugu yaraan intaa ay u goysay wey. Ninkii wax ka sii fiican oo niyo ah iyo yacni maaragtay qasada ku qabtay waa loo badinayaa ilaa 700, ilaa in Ilaahay laalaab ah oo asagun uu garanayo oon la cadadi karin ayuu Ilaahay laalaabaya. Culamada qaar waxay dhaheen bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waxa 10 ugu yaraan la laabayo waa xasanaadkii kale eh, waxa sadaqaadkee la infaaqinayo, xoolaha laga bixinayo, asagu maya, 10 ma noqonayo, 700 baa ugu yar asagu. Wallahu yudaacifu liman yashaa, kasii badanna Ilaahay waa u laalaabayaa ninkuu rabo. Waman jaa bisayi'ati, xumuu qofkii sameeyey, dembi baa ka dhacay, sayi'adii ayadoo hal sayi ahayd, hal sayi'a lagu abaalmarinaya, ciqaabteeda loo laalaabi mahaye. Sayi'ada ciqaabtii ku aadanayd ayadoo hal bay ahayd oo hal ciqaaba ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala, falaa yujza ila milaha, ila jazaaha, abaalkeeda inbuu leeyahay. Man jaa bilxasanati falahu cabshu amhaaliha, kelimad tawxiidka xasanada waa lagu fasiray. Xasanadii kelimad tawxiidkii ninkii la yimaado islaamo waa loo laabaya. Waman jaa bisayi'ati, kelimatu lkufri, gaalnimadii ninkii la yimaado gaalnimo doortana, falaa yujza ilaa milaha, laalaabi maayo, gaalnimadii abaalkeedii ayuunbuu leeyahay. Labada qolaba wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo Ilahi subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii xasanaad badan la imaaday naqsi iyo ka dhimid wanaaggiisii abaalkeedii laalaabnaa ee in wax laga dhibo lagu dulmi maayo. Ninkii sayi'e xumo la imaadayna inay sayi'adii ayadii lagu siyaadiyo abaalkeedii, jazaheedii, ciqaabteedii in la siyaado, la kordhiyo intay mudnayd ka badan lagu dulmin maayo. Qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa. Qul u dheh nabi Allow, innanii anigu hadaanii wuu i hanuuniyey rabbii rabbigay, ilaa siraatin buu igu hanuuniyey waddo, siraadkoo mustaqiimin toosan, diinan buu igu hanuuniyey diinkoo qiyaman toosan ama qayiman toosan, millata Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ayuu igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu ah Ibraahiimku ku weecday Baatil oo dhan ka weecday, xaqa u weecday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn calayhi salaam min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn. Udhe u sheeg, waxaad tidhaahdaa: idinku haddaad meel kale hadyigii u fahanteen iyo wanaaggii inuu jiro, anuu Rabbi baa i hanuuniyey iyo gacan qabtay. Wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu Ilaahay igu hanuuniyey. Diinan weeye waddada toosan, waa diin ayadana qiyamana ama qayimana, labada waa la akhriyay, toosan wey. Diintaasi waa millata Ibraahiima alxanafiya, diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee xanafiyada ahayd weye, sahlanayd ee fududayd. Wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim baa la sifeeyey oo xaniifan buu ahaa baa la Ilaahi subxaanahu watacaala saasuu ku sifeeyey, ku maa'iloo weecday, baatil oo dhan ka weecday, xaqa iyo islaamnimada u weecday ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Diimaha kale ee sheeganayo ku ka weecday diinta xaqa islaamnimada u weecday buu ahaa. Mushrikiintu markay sheeganayaan waa beeno. Maa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan walaa ahla almilali kulliha, diinaha kaloo dhan diina muusan ahayn, xaniifan buu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiina fii nafsi alwaqti, mushrikna ma ahayn. Inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin buu igu hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Diinan way kor dhaban tahay marka, mustaqiimin baana ka horraysa. Maxaa lagu kordhabay? Culamada mufasiriinta qaar waxay dhaheen ilaa siraatin jaara mujruurka muujooda yaa fii maxalli nasbin yaallo oo maxalkaasaa laga bedelay. Ilaa siraatin buu igu hanuuniyey mustaqiim, diinan buu igu hanuuniyey, meeshaasaa laga bedelay. Qaar culamada ka midana waxay dhaheen diinan masdarnima lagu kordhabayoo hidaayata diinin weeye, diin hidaayadeed ayuu igu hanuuniyey, diinkoo qayiman millata Ibraahiima xaniifa. Qaar culamada ka midana waxay dhaheen waxbaa loo qadarhayaa oo ilzamuu laazima diinan qiyaman ama qayiman, diin toosan laazima. Carafanii wuxuu i baray Rabbi, diinan buu i baray qayiman millata Ibraahim xaniifan. Xaniifku Nabiyullaahi Ibraahim markii hadda oo Ibraahimka mudaaf ilayhiga laga xaleeyey, markay Nabiyullaahi Ibraahim ay ku socoto waa maa'ilo, wixii baatil ahaa iyo wixii diin qaloocan ahaa oo dhan buu ka weecday wey. Laakiin ereyga xaniif la dhaho markuu bannaanka iska taagan yahay, luqa ahaan xaniifku macaani dhowra ayuu ku imaadaa. Oo xaniifku macnaha ugu saxiixsan ee ugu weyn uu ku imaanaya xaniif haddaad cabirto waa almaylu ila diin alislaam, diinta islaamka waa loo weecday wey. Qowlka ugu saxiixsan qaa wey. Qaar waxay leeyihiin xaniifku waxaa weeye oo la odhan karaa kullu man xaja, ninka xajiyey. Qaar waxay leeyihiin xaniif waxaa la odhan karaa man ikhtatana, ninkii isguday ayaa xaniif. Qaar waxay odhanayaan xaniif waxaa weeye man yani ma artaaye ictazala cibaadat alasnaam, asnaamta cibaadadooda ka fogaaday. Intaba hadda Nabiy Illahi Ibraahim buu ahaa. Hadaad ku sifayso laftirkeedu laguu diidi maayo, isagoo weyn 120 sano jiro waa kii isguday, soo maahayn? Dee meesha loo xajiyana isagaaba dhisay wey. Wamaa kaana min almushrikiin. Qulu dhe ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda, wa maxyaaya, noloshayda, wamamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Laa shariika, wadaage, lahu, lilaah, Ilaahay uma ahaanin, fii daalika, arrinta afarta arrimood. Wabidaalika, towxiidkaasaa, umirtu, lii amray, wa ana anuguna awalu lmuslimiin, muslimiinta ka u horeeyo ayaan ahay. Sidaa dhabaa nabigu yiri sal Allah alih wasalam. Waxaad u tidhaahdaa ina salaad, salaadee oo bannaanka isgee oo isqeexoo, anigu salaadayda markaan tukanayo on salaaday, wa nusukii, markaan cibaadaysanayo Ilaahay caabudayo, wa maxyaaya, aniga noloshayda aan noolahay, wamamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, kulliba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u barxtiray oo Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala yaan siiyeen kula dhaqmahaya, kula mucaamaloonhaya. Sidaa u dhowo. Ina salaatii waa la gartay, laakiin wa nusukii, nusukan asaga ah cibaado waa lagu fasiray. Tafsiirka ugu xoog badanna kaa wey, cibaadatii wey, cibaadadayda. Wa nusukii, diintayda waa lagu fasiray, diinta waa lagu fasiray. Wa nusukii, xajkayga ee manaasigta xajka waa lagu fasiray. Wa nusukii, dabxi, gowracayga waa lagu fasiray. Wa maxyaaya wa mamaatii, salaatii wa nusukii lilaah, Ilaahay baa iska leh. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baan u baraxtirhayaa wey. Ikhlaasuha, baraxtirkeedu, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa ayaan u baraxtirhaya. Keligii baan u tukanhayaa, keligii baan u cibaadaysanhayaa, keligii baan u xajinhaya, u gowracahaya, u taacaysanaya lilahi. Marka waxaa weye ikhlaasuha lilaahi rabbi alcaalamiin, waa labada hore. Wamaxyaaya, aniga noloshayda, iyo mamaatii, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, yani makhluuqatun lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa abuuray. Fa huwa yuxyiini, ka i nooleeyey waa asaga. Haddaan noolahay nolosha igu haya, wa yumiitunii, ka idilahayo geerida igu subxaana wa tacala igu xukumahayana asaga wey. Saa waa loo fasira. Wamaxyaaya, aniga noloshayda aan ku noolaado, bilcamali saalix, camal saalixa inaan ku noolaado, wamamaatii, aniga geeridayda, biliimaani aan ku dhinto, lilaahi rabbi alcaalamiina iska leh. Asagaan xaggii ka rajaynaya oo isiiya deeqda, asagaan ka rajaynaya. Haddaan noolahay camal saalixa inaan la noolaado, haddaan dhintana anoo mu'minoo iimaan leh oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun xaalada inaan ku dhinto, Ilaahay asagaa iska lahoo asagaan ka rajaynaya inuu isiiyo. Wamaxyaaya, noloshayda, fii taacatii aan ku noolaado, wamamaatii, geeridayda, ay wajazaa'a mamaatii, markaan dhinto abaalmarinta la abaalmarinayo, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Allihii rabbi alcaalamiin. Saasna waa loo fasiray. Laa shariika lah, wadaage Ilaahay male. Afarta arrimood Ilaahay wax la leh ma jiro: salaadayda, cibaadadayda, noloshayda, geeridayda, afartuba Ilahay baa iska leh, isagay gaar u tahay. Wabidaalika tawxiid baa markaa soo baxay. Afarta markaad Ilahay u khalisto oo asaga aadan cid kale la siinin, tawxiid baa soo bixi. Wabidaalika tawxiidka unbaa umirtu li amray, sidaa ku dheh. Wa ana anuguna awalulmuslimiina, muslimiinta ka u horeeyaana. Xagga almusaaraca ila aaca waa loo fasiray. Ilaahay amar hadduu bixiyo, amarkii asagaa ha la fuliyo, fulintiisa ha loo degdego, hogaansigiisa ha loo degdego. Haddii la dhaho, kow ninka fuliya ugu hormaro aniga wey. Awala man yutic amarka Ilaahay iyo islaamnimadii iyo inqiyaadka iyo taacada ku fuliya ee u degdega ka u horeeyo aniga weeye. Sida iyadoo loo fasiray awalulmuslimiina, awalulmunqaadiina lillahi bilislaam, dadka Ilaahay islaamnimo ugu hoggaansamay ka u horeeya aniga weeyena waa loo fasiray. Suu marka nabiga ugu horeynaya, wuxuu ambiyada Ilahay o dhan ay ka horreeyeen, kulligood muslimiin ay ahaayeen. Suu markaa u noqonaya awalulmuslimiin, qof islaamnimo sheegta ka u horreeyey suu nabigu noqonaya. Waxaa lagu fasiray dadka islaamnimada sheegta qof la abuuro anaa u horreeyey, qof la abuuro oo yani ma aragtaayey jiritaankiisa iyo fadligiisa iyo dadka hortii la muujiyo oo carshiga lagu astaamay sidii axaadiistu ay ahayd, saa waa loo fasiray. Maalinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dadku iimaanka iyo tawxiidka ugu baaqay, yowm alcahdi walmiithaaq, awalu man aaman, awalu man aslama, ninka rububiyada Ilaahay qira kii u horreeyey baan anu noqdayna waa loo fasiray. Wa ana awalu lmuslimiina min haadihi lumma, ummaddan tan ah, ummadda Nebi Maxamed ayaan awalkeeda ahay, oo muslimiinta ummadda Nebi Maxamed ka ugu hor islaamay ee ka hode tawxiidka buu ku soo degay, islaamnimada kow qaatay, saasna waa loo fasiray. Inta waa lagu fasiray waana awalu lmuslimiin. Qul aghayra Allaahi abqii rabban wa huwa rabbu kulli shay. Qul waxaad u tidhaahdaa, abqii ma waxaan dalbaya, hayrallaahi cid aan Allah ahayn mayaan rabban rabbinimo u dalbayaa? Walxal huwa rabbigu rabbu kulli shay, shay kasta rabbigiisa uu yahay, maalika iskale uu yahay. Walaa tagsibu kasban mayso kullu nafsin naf kasta ilaa calayha, xaal uu dusheeda yahay ayay kasbanaysa. Walaa taziru dembaabi mayso waasiratun tu dembaabaysa. Walaa taziru qaadi mayso dhe, laa taxmilu qaadi mayso waasiratun mid dembaabaysa wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed qaadi mayso. Uma ilaa marjicikum noqodkiin, uma ilaa rabbikum Rabbigiin buu ahaaday marjicukum noqodkiinu. Uma marjicukum ilaa rabbikum yunabiukum wuxuu idinkaga warramay Rabbi bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafo fiihi ladiiga asaga ah. Waxaad isku khilaafi dayseen Ilaahay baa idinka warbixinaya. Ilaahay u dhabaa layidhi nabiga sala Allahu alayh wasallam u jawaaba, waxaad u tidhaahdaa: cidaan Allah ahayn miyaan rabbinimo u raadiyaa? Rabban rabbinimo, ilaahan macbuudan miyaan u raadiyaa? Wahuwa rabbu kulli shay, dhammaan inta uuna oo dhanba wuxuu rabbi uu yahay, wuxuu rabbi u yahay oo uu iska leh. Ilaahigii waxyaabaha laga rabbi yeelanayo ee la caabuday iska lahaa cid aan ahayn miyaan rabbi ka yeeshaa? Waa maalikul jamiici. Kuwan rabbiga laga yeelan la daba joogo la caabudahayo kiiba iska lahaan oo u joogo, kuwii lalahaa maxaan ka doonayaa? Oo rabbu kulli shay. Aayaddan waxay soo degtaa la yidhi markay dhaheen diintaanada u soo noqo, diintaanada u soo noqo, waad dhuntay, aabbayaashii, awowyadii iyo ciddii aad ka soo joodday diintoodii baad khilaaftay, soo noqoy ku dheh. Maye, waxa ku anfacaya maanta cibaadatu aalihatina weeye, ilaahyadanada cibaadadooda u soo noqoy ku dheh. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu yidhi u dheh: agayr Allah, cidaan Allah ahayn miyaan abqi raadiyaa? Rabban rabbinimo ama rabban xaal uu yahay rabbi miyaan raadiyaa un dalba? Maya, waa rabbu kulli shay, macquulba ma ah, caqliba ma aho, maaliku ljamiici allihii ahaa baan u joodaaye mamluuk aadi maayo. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naf kasta ma kasbato ilaa calayha, ilaa calayha xaal uu dusheeda yahay waxay kasbatay ee dembiga ahaa, xaaluu madarada iyo dhibka ka iman kara ayada uu dusheeda yahay ayuunbay dhib iyo xumo kasbanaysa. Walaa tagsibu kullu nafsin, naf kasta ma kasbato wax xumahoy kasbatay ilaa maktuuban calayha, xaal dusheeda lagu qoray oo uu u diiwaansan yahay ayuunbay kasbanaysa. Aayaddan marka cid kale marka aadi maayo, nafi waxay kasbatay oo xumo ah cid kale ma qaadi kar, cid kale ma qaadi karto. Tabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum ay muminiinta u dheheen, na soo raaca waddada anada, annaga gaalada haddaan nahay taas soo raaca, wixii dembi soo ina aakhira cadaabantaan un ka beeqmaysaan dembigiinni annagaa la wareegnay oo qaadanay, idinkoo dembi la'aana ayaad aakhirada soo xaadir, jannada baa laidiin dareerine, annaguna soo raaca, dembigiina annagaa qaadanay. Ilaahay tanuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala: walaa tagsibu kullu nafsin ilaa calayha, naf waxay kasbatay laga qaadayo ma jirto, naf la saarayo waxaysan kasbaninna ma jirto. Walaa tagsibu kullu nafsin ilaa calayha unbuu ahaanaya, waxbaan kaa qaadi karaa wax jira ma aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, taziru qaadi mayso, laa taxmilu waasira nafsun waasira walaa hayru waasira, min baabi saraabiila taqiikum alxara oo kale wey. Naf waasiro oo dembi sida oo dembi ku raran iyo taan dembi ku ranayn labadaba, aya nafs naf qaadayso naf kale dembigeeda Ma jirto. Waliid ibnu Muqiira dhihi jiray: "Waddadeeda soo raaca, anaa dembiga idinka qaadaye. Nin kastoo ana isoo raaco dembigiisii anaa la wareegay," ayuu dhihi jiray. Aayaddu ninkaasay ka hadlaysay oo Ilaahay wuxuu caddeeyey naf naf kale dembigeed qaadaysa inaysan jirin wey. Hadday waasiratoo dembiile ay ahayd iyo haddii kaleba, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Marka sidaa la dhaho, culammadu soo maysan dhihin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wala yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wamin awsaari aladiina yudiluunahum." Dembigoodii iyo cidday baadiyeen dembigeedii bay qaadanayaan, dunuubtoodii oo dhammaystiran iyo kuway baadiyeeyeen dembigoodii bay qaadanayaan. Ahqaala maca ahqaalihim waa isku mid labada aayad. Dembigoodii iyo cidday dhumiyeen labadaba dembigooda bay qaadanayaan. Man camila sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha bacdah. Waa kuwa nabigu xadiis macnihiisu saa yahay uu ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam. Ninkii xumo camal falo, xumihii dembigii ka imaaday asagaa iska leh. Ciddii ku dayatay inay dembigeedii asagaa iska leh, asagaa labadiiba qaaday. Cid kale marka cid kale dembigeeda inay qaadayso, saas waxa Qur-aankuna u sugay, sunnaduna u sugtay. Balse ninka daalimka ah madluumka dembigiisa in la saari baa ayadana sugan wey. Ninka asagoo dayn uu ku tacadiyey qabo, kii yani maaragtay daynta ku lahaa sayi'aadkiisii waa la saaray. Aakhare markii la imaado, dad badanoo waxaa jira xuma ayagoo ay kasbanin oo dad kale uu lahaa dusha u ridinaya. Aayaddana sidaasay leedahay. Wajhuljamcigu muxuu noqonaya? Culamadu waxay dhaheen qofka dembiga asaga uu kasbaday dembi aan ahayn ma qaaday, laakiin dembiga adaad kasbatay baa laba ah: ku mubaashara aad ku kasbatay oo adu ficilkiisaba aad samaysay, maya ku tasabub aad ku kasbatay, sabab noqosho. Kii aad sabab noqosho aad ku kasbatay, ha adaa shaqaystay wey. Maxaa ninkan dembiga galay adaa dembiga ugu sabab noqday, adaa meeshan u jideeyey, adaa u qurxiyey, adaa ku amray, aduu kaaga dembeeyey, aduu kugu raacay. Marka wixii aad shaqaysatay adaa iska leh, ama mubaasharo ku shaqayso ama tasabub ku shaqayso, laakiin waxaadan lug ku lahayn, laa bilmubaashara walaa bisababi, Ilahay marnaba ku saari maayo. Aayaddan aan u hadashay marka ayad: walaa taziru waasiratun wisra ukhra uma ilaa rabbikum marjicukum. Markii qiyaamada la gaadho, makaanu noqodkiinna iyo noqoshadiinnu waa Rabbi xaggii. Wuxuu idinkaga warramayaa markaas oo idinku kala saaraya, idinku kala xukumaya bimaa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku maandhaafsanaydeen. Aakhirada lagu kala baxay. Adduunka nin walaba wax loo qurxiyey ayuu daba socdaa, kana leexan maayo. Zayanaa likulli ummatin camala, waa kii Ilahay uu soo yidhi subxaana wa tacaala. Soo marna ummad kasta wixii ay Ilaahay kula kulmaysay waa loo qurxiyey, waa loo fududeeyey, kaasay aaminsan tahay ka kari maysa. Laakiin meesha lagu kala bixi maxkamadda Ilaahay weeye. Ciddii muxuqeeda xaq ku sugnayd markaasay caddaanaysa. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Wahuwa Allah aladii sayidkii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, arlada kuwa u hadhay, oo warafaca Ilaahay waa kor yeelay bacdakum barhkiin fowqa bacdin, barhka kale ayuu ka saramariyey, darajaatin buunu kaga saramariyey, darajooyin ayuu Ilaahay kaga saramariyey, liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddi, fiima aataakum wuxuu idin siiyey, idinku irsaaqay inuu idinku imtixaano. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaab, ciqaabtiisu kay degdegaysa weeye, wa inahu Rabbii lagafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay, waa mana sheegasho, khalaa'if alardi, ardada kuwa u hadhay buu Ilaahay idinka dhigay. Oo ummadda Nebi Maxamed, ummado hore oo Nebiyilaahi Aadam wakhtigiisa ka soo bilow ilaa ayaga la soo gaadho, intaa kolba ummad buu Ilahay ardada ku camirahayey. Ummaddan waa tegaysay. Kuwii maanta dhulka u hadhay ee ardada Ilaahay uu ku camiray ee inay khaliifatullaahi fi lardi, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisii dhulka ku fidin lahaa inay noqdaan kuwa laga rabay, waajibku maanta uu saaran yahay ayaga weeye. Toodii baa maanta la joogaa. Saasay aayaddu u dhacaysaa. Marka ayada waxaa kaloo loo fasiray khalaa'if alardi, kuwii ardada aadanaha dhan baa lala hadlahayago, kuwii ardada iska babedela, kolba qolaa bedel qaadanaysa oo booska imaanaysa, qolana way tegaysaa. Sidaasuu Ilaahay maamul gaadhay oo sidaasuu Ilaahay xukumay. Inta marka dhulka lagu camiran yahay ee ummad horoo tagtay oo dhulkan isagaa lahaan jirtay, haysan jirtay, degaan ay u ahayd laga bedelyahay, ifka la saaran yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay waa la kala sarreeyaa. Rafaca bacdakum fowqa bacdin, barhkood barhka kale waa ka saramariyey, darajaatin buu kaga saramariyey wey, yani dallacaado iyo kala sarrayn buu kaga saramariyey. Waa la kala sarreeyaa, nolosha ayaa lagu kala sarreeya, oo quruxda iyo foolxumada waa lagu kala sarreeya, sharafta iyo wadaacada, sharafta iyo sharaf la'aanta, hoosaynta iyo sharafta waa lagu kala sarreeya, waa lagu kala sarreeya. Cilmiga iyo jahliga waa lagu kala sarreeya, aqoonta iyo aqoon la'aanta waa lagu kala sarreeya, ghinaha iyo faqriga waa lagu kala sarreeya, hodantinimada iyo hantiilanimada, hantiina la'aanta, hanti la'aanta iyo hantiilanimada waa lagu kala sarreeya, dacfiga, awoodda iyo taagdarrada waa lagu kala sarreeya. Meelo badan baa lagu kala sarreeya. Nin baa Ilaahay ku sarmariyey subxaanahu wa tacaala quruxda iyo jamaal, nin baa Ilaahay ku sarmariyey cilmiga iyo caqliga iyo garaadka iyo xikmada, nin baa Ilaahay awoodda iyo jidhka iyo binyada dhismaha Yuu Ilaahay ku saramariyey, nin hanti buu Ilaahay ku saramariyey, nin saltane iyo wajaahe iyo madaxnimo ayuu ku saramariyey, nin sharaf iyo xasab iyo nasab fiican uu ka soo joodo yuu ku ninba wax buu Ilaahay ku sara. Wax la koobi kara ma waa lagu kala sarreeya. Muxuu Ilaahay uga dan leeyahay kala sarreynta uu addoommaha kala sarraysiiyey? Ilaahay muxuu uga dan leeyahay subxaanahu wa tacaala? Markuu cid meeshii ay ku sharafoobeen ee sarraysay markii la siiyey, kuwa kaluu Ilaahay hilmaamay miya? Waaba la hilmaamay ayagu laftirkooda. Ummadda waa addoommo Ilaahay, waa u siman yihiin, wuu wada abuurtay. Kuwan markii meesha sare, meesha sarrayso marka la siiyey, kuwii kale waa lala soo simi lahaaye, Ilaahay baa hilmaamay miya? Waa maya. Ilaahay kuwan unbuu deeqay oo heerkaa gaadhsiiyey, kuwa kale waxbuu u waayey miya? Waa maya. Kuwa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa kula kufay oo kuwii kale awooduu ku soo qaado yuu waayey miya? Waa maya. Intaba ma aha. Waxaa un weeye liyabluwakum, in laisku kin imtixaano. Midka sare midku hoos u fiirinhayo yuu ku imtixaanan yahay, midka hoosena kuu kor u fiirinhayo yuu ku imtixaanan yahay. Midkan la sara mariyey shukri iyaa laga rabaa iyo ictiraaf nicmada Ilaahay uu ictiraafo iyo nicmada Ilaahay uu siiyey, meeshii mari Ilaahay uu yidhi inuu mariyaa laga rabaa, taas ku imtixaanan yahay. Kan hoos la mariyeyna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u waayin ee xikmada Ilaahay taa ay keentay oo asaga la imtixaanayo inuu adkaysto, gegsi iyo sabar inuu yeesho iyo ini kale, waa inuu ogaado wey. Fiima aataakum, inuu idinku imtixaano wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay oo idin siiyey. Ina rabbaka sariicu liqaab, ciqaabtiisu Ilaahay waa degdegtaa. Waa degdegtaa macnaheedu waa maxay? Waa degdeg. Ciqaabta Ilaahay uu ku goodiyey iman doonto, laabudda waa iman doonta. Wakullu aatin fahuwa qariib. Wax kastoo mustaqbalka kugu soo foolana waaba dhow yahay, ugu saaran yahay, waa degdeg. Inuu fog yahay weligaa ha u qaadan maya. Cindamaa jaa'at, cindamaa tajii, ciqaabta Ilaahay markay imaato oo waqtigeedii la gaadho, si dhaqso ah, laablaab ma leh ayay u fulaysaa yuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wainahu lagafuurun raxiim, Ilaahay kii dhaafid badan weeye liwliyaa'ihi subxaanahu wa tacaala, raxiimun bihim, sariicu lciqaabi calaa acdaa'ihi, acdaadiisa yuu Ilaahay sariicu ciqaab ku yahay, gafuur raxiima ayuu ku yahay liwliyaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.